Guddida fulinta ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta xilkii iyo xubinnimadii ka qaaday guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel. War-saxaafadeedkan xilka lagaga qaadayay Jaamac Shabeel oo ka soo baxay xafiiska guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ku taariikhaysnaa 30-ka bisha sagaalaad 2018-ka oo ah maanta, ayaa u dhignaa sida tan: Ku Jaamac Ismaaciil Cige Shabeel oo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo guddoomiyaha guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, og xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, og guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Ujeedda go'aan guddi fulineed. Guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye markii ay darseen habdhaqankaaga khilaafsan siyaasadda iyo shuruucda xisbiga Kulmiye, markay u caddaatay inaad si toosa oo badheedha u joogtaysatay khilaafidda iyo kahor imaatinka siyaasadda xisbiga iyo xukuumadda Kulmiye, markaad si badheedha u samaysay abaabul iyo kicin aad isku dayday inaad ka samayso suuqa iyo xarumaha xisbiga labadaba, markaad meelka dhac joogto ah ku samaysay maamuuska xilka aad xisbiga u hayso, markii xilka aad hayso u isticmaashay si khaldan ugana faydaysatay aragtida shakhsiga. Haddaba guddida fulinta xisbiga Kulmiye markay ogaadeen in marar kala duwan si toos ah ay kaagala hadleen hoggaanka xisbigu arrimaha aad ku kacayso, hase yeeshee aad ka joogi weyday, iyagoo raacaya qodobka 56aad ee xeerka xisbiga Kulmiye farqigiisa labaad, saddexaad iyo afraad, waxa ay go'aamiyeen in laga bilaabo taariikhda maanta laga qaaday xilkii iyo xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaa xilkii guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye si ku-meel gaadha usii haynaya guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbigaasi, Allah mahadle, waxaana ku saxeexnaa Axmed Cabdi Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Haddaba xilka qaadista guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa kusoo beegmaysa xilli muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf soo kala dhex galay xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo guddoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel ee haatan xilka laga qaaday, kuwaasi oo midba midka kale eedeyma u jeediyey. Balse intaanan u gelin eedeymaha ay isu jeediyeen mas-uuliyiintaasi, aynu ku horrayno hadal goor sii horraysay uu Jaamac Shabeel ku dhaliilay xeerka kufsiga oo loo malaynayo halka laga raacay Jaamac Shabeel ee sababtay xilka qaadistiisu inay tahay maadaama uu ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, halka uu dhaliilayona ay ahayd isla xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddii uu ka soo jeedo.
Dhaqankii reer Qoomuluud buu fasaxayaa. Waxaan iminka gaaladu baarlamaanada ay ka ansixiyeen ee qoyska nin nin qaba, naag naag qabta, sinadii buu fasaxayaa. Aayadihii qur-aanka ee kitaabka Ilaahay ku qoraabuu ka hor imanaya. Marka ay noqoto aayadaha qur-aanka ah iyo kitaabka Ilaahay markay noqotona, ninkii taa taageeraa isagay u taalla. Laba malag baa garbaa ka saaran, inkastoo mas-uula, inkastoo madaxa oo ka qoraya. Berii baanu ka nahay lagu berii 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 baanu ka nahay. Xeer dhaqankii islaamka iyo diintii islaamkaba ka hor imanaya ayaan daro. Waxaa ku qoran halka bishii 9aad Sebtembar oo bishanaynu ku jiro 1deedii baa la faafiyey. Talo maxaa helay dowladdayadii? Talo maxaa madaxweynehayagii helay? Talo maxaa sharciyaqaanadayadii helay? Waa diinteenni meeday, islaamnimadeenni meeday.
Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf oo ka jawaabaya hadalka guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Master Jaamac Shabeel ayaa ku dooday inaanu Jaamac ku hadli karin afka xisbiga ee uu ku hadlay shakhsiyadiisa.
Jaamac guddoomiyaha golaha dhexe wuxuu ka hadlay arrintii xeerkii kufsiga, si shaksiga u hadlay. Jaamac Shabeel kuma jiro hoggaanka xisbiga ma aha, afhayeenka xisbigana ma aha, magaca xisbiga iyo afka xisbigana kuma hadli karayn. Hadduu hadlayna dee xaq buu leeyahay, xor buu yahay inuu magarasa dee shaksiyadiisa u hadlo. Xisbiga Kulmiye marka waxa weeye hoggaan baa uu leeyahay, hoggaankiisi anu xogihii gudaha xisbigaan ahay, afhayeen buu leeyahay, guddoomiyuu leeyahay, guddoomiyaal buu leeyahay. Wixii qadiyad xisbiga ku saabsan yahay arrina oo dee xisbiga ah, xisbiga dhexdiisa laga hadlaa, suuqa lagama hadlo.
Xogayaha xisbiga Kulmiye oo xilligaasi la weydiiyey in ay ishayaan Jaamac Shabeel ayaa sheegay mar kale.
Anigu Aniga iyo guddoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel iyo madaxweynaha sawiradii meesha ka buuxeen leeyahay, markaa way isqabteen. Arrintaasna waxaa haba yaraatee ka jiraan ma jiraan, waa been. Markaa waxay xidhiirinayaan ay leeyihiin xogii guudiya baa ishayey iyo Jaamac Shabeel oo dhinaca iyo madaxweynihii, waxba kama jiraan.
Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee haatan xilka laga qaaday Jaamac Shabeel oo ka jawaabaya hadal ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye ayaa ku dooday inuu weligiiba ku hadli jiray afka xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu xisbiga Kulmiye tacab badan kaga jiro.
Nin iska hadlay weye, waa nin iska hadlay. Xasan xisbiga wuxuu igu yimaanoo guddoomiyaha golaha dhexaa ummadda iyo ilaahayba inuu og tahay ninka magaca xisbiga ku hadlaya inuu aniga ahaa. Masaa kuwa Xasan leeyahay afka xisbiga kuma hadli karo. Xasan waa fahmaya ujeeddadiisa, laakiin Xasan waxaan u sheegayaa hadday taada noqon lahayd Muuse madaxweyne muu noqdeen. Waa adigii iilkiisa qodayey ee dilkiisa iyo shirqoolkiisa kasoo qaybgelayay.
Mas-uuliyiinta kale ee xisbiga Kulmiye iyagoo xilal ka haya siyaabo kala duwan xilka qaadistooda loo maray ayaa waxaa ka mid ah Mujaahid Cabdiraxmaan Cabduqaadir oo xisbiga Kulmiye 2013-kii xilligii uu madaxweyne Silaayo dalka madaxweynaha ka ahaa si badheedha xilka looga qaaday, xilli ay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa shir uga socday, kaasi oo ciidamada booliisku ay dibadda uga saareen. Sidaasina waxa uu ku macasalaameeyey Mujaahid Cabdiraxmaan Cabduqaadir xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbiga Kulmiye. Waxa kale oo iyana ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye caydhiyey Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye, iyo Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo isna ahaa guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Kulmiye, oo labadaba sanadii 2015-kii xilka laga qaaday. Dhacdadanina waa tu la mid a dhacdooyinkii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye kula dhaqmay mas-uuliyiinta ka tirsan ee isbida inay wakhti iyo tacab badan geliyeen xisbigaasi.